Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaran ee 31-kii Maarso 2025 ayaa casuumaad u fidiyay madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqay ayaana sidoo kale waxay ku mudaysan tahay 1da ilaa bisha May, waxaana uu sidoo kale uu muujiyay xaqiijinta midnimada qaran iyo sidii markaasi si wadajir ah loogu dhammaystiri lahaa howlgallada dalka markaasi looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale wadatasho waxa uu la yeelan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay adkeyneysaa siday uga go'an tahay in wadatashi, wada shaqeyn iyo sidoo kale iskaashi lagu xaqiijiyo danaha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xoreynta dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo dhamaystirka dowlad dhiska horumarinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale dhammaan madaxda dowlad goboleedyada waxa uu markaasi ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirkan uu iclaamiyey, kaasi oo la filayo inuu dhaco bilowga bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Lama oga markaasi jawaabta ay ka bixin doonaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo markaasi hore u diiday ka qaybgalka shirar markaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey oo sanadkii hore dabayaaqadiisii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe uu shirka isaga baxay, isagoona magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ku qabsaday doorasho ay kasoo horjeedo dowladda Federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa iyadana waxa ay markaasi horey ugu maqneyd shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay in shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan ahayn kuwo quseeya dowlad goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.